Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Ku soo dhowaada Southern Media Corporation. Meeshan waxaan idinku siin doonnaa sida kulleetiga ay soo haystaan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Halka ay iska arkeen ayaan idinka waraabin doonaa xog xasaasi ah, haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay Southern Media Corporation aan laydinka lahayn, gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowaada walaalayaal. Dagaal aan caadi ahayn oo dadka aan u wada jeedin ayaa dhex maraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Dagaalkan muxuu salka ku hayaa? Dagaalkan wuxuu salka ku hayaa dhaqaale laga samaynayo xukun iyo siyaasad iyo dowladnimo. Geelle Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u arkaa inuu isagu meesha keensaday, dadaal uu bixiyey, dagaal uu galay, uu la dagaalamay dowladdii Farmaajo, meesha kaga saaray, inuu Xasan Sheekh Maxamuud booskaasi uu keensaday buu aaminsan yahay, waana loo qaateen. Geelle ma kala jecla Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed siyaasadda u fara dhuudhuuban, inkastoo ay og yihiin dadka kale aan fahamsanayn, inaan fahamsiiyo. Geelle kalama jecla Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Isagu wuxuu fiirsanayaa intereskiisi: yaa war iga maqlaaya, yaan xukumayaa. Isaga sidaasu macnihii siyaasaddiisu waa sidaas. Man daliil, maxaa caddayn u ah? Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu yimaaday kursiga uu fuulay, waxaad og tihiin in madaxweyne Geelle uu casuumay baad og tihiin Jabuuti inuu tagay Farmaajo. Sida Xasan hadda loo watoo kale ayaa laga rabay. Waxaad og tihiin in madaxweyne Geelle isagoon shacabka aanay fahamsanayn magaalada Muqdisho uu ku soo noqnoqonayay. Waxaana u dambeeyey markii isaga iyo madaxweyne Farmaajo ay wada fadhiyeen fanaanka hooyadiisu Digil iyo Miriflaha tahay oo aan abtiga u nahay annaga haddaan nahay Digil iyo Mirifle, aabbihiisana cayrka ah, ku soo koray Diinsoor bay Mayland ku soo koray, fanaanka buuxa Soomaaliyeed ee mayga maxaaga ku heesana ah Xasan Aadan Samatar. Waa markii uu dhahayay stageka isagoo saaran Farmaajo haye. Waxaan meeshaan uga mahadnaqayaa marwada koowaad, Marwo Qadraxayd, yacni marwada kooda dalka Qadraxayduu ka dhigay, Soomaaliyana la joogaa, inkastoo markii dambe dhegta wax loogu sheegay. Maxaa yeelay Xasan Aadan Samatar waxaa guri laga siiyey dalka Jabuuti, macnihii Ismaaciil Cumar Geeley isku dhowaayeen. Farmaajo markaasi haraati baa ku socotay, bacdamaa Geelle sidii uu rabay maadaama uu diiday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaasi uu diiday oo ahayd waxaad wada aragteen, Soomaaliya dowladnimada ka dhaaf, cageeda yaysan isku taagin, annagu mashruucan ka dhiganno, adigana kistaada qaado, meeshaan qowlaysatay u xidhan tahay. Darsinka qowlaysatadana waa barateen. Xareed nimay dhahaan oo Jabuuti ka soo jeeda marar fara badan cudurka Soomaalida hayaa macnihii uu idiin sheegay jaamicadda SMC isagoo waraysi siinaya. Si kastoo ay ahaataba, marka waxaan rabaa inaanan waqti badan kaa dhumin, dulucda aan ku geeyo macnihii waxa isku hayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle, oo Xasanna mooshina la rabo in loogu karkariyo, Aadan Madoobena Jabuuti loogu casuumay. Waa markii saddexaad oo aan kelmaddaasi soo celinayo oo aan idiin sheegayo.
Khayraadka dalka waa uu fara badan yahay. Soomaaliya Ilaahay wuu u nimceeyey. Khayraad la yidhahdo uranium ayaa ku jira dalkeenna, shidaalka marka laga reebo. Uraniumta waxaa la macnihii waxaa loo isticmaalaa teknolojiyada casriga ah. Dadka cilmigeeda leh way garanayaan. Waxay ka buuxdaa marka Galmudug meesha la yidhaahdo, aad bay ugu jirtaa. Ismaaciil Cumar Geelle ninka la yidhaahdo wuxuu heshiis la soo galay dowladda Iiraan. Iiraanna askar ay soo dirsatay waxay joogaan Yemen. Hubka Soomaaliya lagu dagaalamo oo jabhadaha la siiyo, Geelle uu soo daabulo isagoo ku dhuumanaya magaca ATMIS ama AMISOM, isaga ayaa soo dejiya. Markaasi kadib, markii hore waxaa la soo marsiin jiray dhulka Laasacaanood, ilan Somaliland baa haysatay, laakiin xisaabaa timaaday. Haddana magaca AMISOM ama ATMIS, maadaama ciidamo Jabuutiyaan ah calaamadda ATMIS wataa Soomaaliya ay joogaan, shaqo culus bay wadaan. Waa kan Saadiq John la shaqaaleeyey, isla markaasna jacayl looma siinin gabadhaasi. Hawl baa socota. Si kastoy ahaataba, marka uraniumta ku jirta Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Galmudug, ayaa la isku haystaa. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu doonayaa in dekedda Hobyo la dhiso, laakiin isaga gacanta uu ku dhigo. Markaasi kadibna uraniumta uu ka dhoofiyo dekedda, Iiraan lacag uu kaga qaato. Haddaan dulucda kuu soo koobo, iyo waddamada ku xidhan Iiraan oo dhan, waa tan dowladda Jabuuti ay lahayd annaga Xuutiyiinta isma haysano. Wasiirkeeda hadda kore waad u jeeday, heshiisaa dhex yaalla. Waaye Xasan marka dhexduu ka bixi rabaayaa. Xasan Sheekh Maxamuud Maraykanaa ku dhegan. Marka Maraykan baa wuxuu leeyahay Geele ka fuq adiga, Soomaaliya Geele madaxweyne kama ahan, adigaa madaxweyne ka ah. Geele maxaa ka galay uraniumta iyo dekedda Hobyo? Xasan marka laba lugood, labada lugood lugba meelay ugu jirtaa. Isaga nafsadiisana Iiraan heshiis inuu la soo galay qarsoodi ah oo uraniumtaasi qusaysa way jirtaa. Somehow, yacni isaga iyo Geele, Geelena heshiisuu la galay Iiraan, Xasan Sheekh Maxamuudna Iiraan heshiisuu la galay qarsoodi ah si uraniumtaasi Galmudug ku jirtaa looga faa'iidaysto oo yacni dekedda Hobyo looga dhoofiyo. Laakiin ayaa meesha taalla, Maraykan ayaa ka hor yimaaday in uraniumta Soomaaliya Iiraan laga iibiyo oo lacagtana ay qaataan Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud Damuljadiid. Maraykanka marka wuu wareegtay, muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi Turkiyow, shacabka Soomaaliyeed aday ku jecel yihiin. Turkina iyo Maraykanku waa NATO. Meeshaan NATO inay ka baxdaa la diidaa. Yacni Iiraan hadday soo gasho, Ruushaa soo galay. Ruush hadduu soo galana, Shiineesaa soo galay. Marka intaan annaga waayi lahayn, xibin NATO ka mid ah ha joogto. Marka Turkiga iyo ma arkayse Soomaalida say isku yihiin? American wuu fog yahay, soo maha? Laakiin Turki hadduu joogo, Soomaalida Turki way liqi kartaa, soo maha? Way ogoshahay Soomaalida Turkiga. Turkiya oo adimaa jooga? Haa, okay. Heshiiska marka sandullaha ah oo Xasan Sheekh Maxamuud isagoon rabin Turkiga uu la galay uraniumtaasi In laga buriyo Iiraana ku jirta. Marka lagu leeyahay xeebaha Turkiga ilaalinaya, Turkiga saldhig buu ka dhiganayaa Galmudug, hadda xarunuu ka furanaya. Marka lagu leeyahay way iswataan. Sirtaan hadda aan qarxinayo, Ismaaciil Cumar Geelle ma jeclaysanayo, Xasanna ma jeclaysanayo. Xasan Sheekh Maxamuud marka heshiiska Turkiga badda keliyuu dadka u sheegay, laakiin uraniumta in dekedda Hobyo aan la dhisin, yacni rabitaanka Ismaaciil Cumar Geelle inuusan ka shaqaynin Hobyo iyo Galmudug, yaa heshiis Ismaaciil rabitaankiisii iyo Iiraan diidaya ayuu la galay Turki. Turki heshiiska uu la galayna, hadduu Turki meeshaas saldhig uu ka dhigto, American wuu joogaa. Maxaa yeelay Turkida NATO waay, awoodda labaad ee ciidanka ugu badan ee NATO waa Turki. Marka wixii meeshii Turki u haayo, Maraykanna wuu joogaa waay. Intaas waa fahamtay. Sidoo kale ciidamada Gorgor hadduu Turki dhisay, Danabna Maraykan dhisay, labadaba hadda dibaa macnihii baabuur loo siiyey 68 gaari daraad. 68-da gaarina waxaa la yidhaha ka dagaalamaano Galmudug. Can you imagine? Allore marka Xasan Sheekh Maxamuud heshiiska uraniumta in Galmudug intoo laga dhoofiyo dekadda Hobyo la dhiso, Geele gacanta uu ku qabto, si heshiiskaas aan u suuroobin, heshiiska kala dhantaalaya heshiiskaasi Turkida in ay degaan Galmudug, wuxuu la galay Xasan Sheekh Maxamuud Turkiya heshiiskaas. Heshiiskaas Geelle ma oga, laakiin wuu shakisan yahay. Sababta Aadan Madoobe loogu yeeray hadda waad og tahay. Marka mar kale Xasan si aan loo fahmin wuxuu u diray wasiirkiisi gaashaandhigga Soomaaliya, isagaa soo seexay si tuuganimo ah. Xasan wuxuu ilaalinayey isaga inuu qalinka ku jiido, wuxuu ilaalinayey si aan loo ogaan, bacdama Saadaq John mar walba Xasan uu daba joogo meesha uu feermaynayo. Saadaq Johna la fadhiya, Saadaq Johnna waa shaqaalaha Ismaaciil Cumar Geelle. Marka Xasan Sheekh Maxamuud cawada annaga waxaan ku qarxinaynaa bambe aad u weyn, xaqiiqatan nama jeclaysanayo. Geellana sirtiisii ummadda Soomaaliyeed waan usoo bandhignay, waa taa sirta Geelle. Sababta Saadaq John iyo iska dabawareegan Galmudug iyo yacni uraniumta in Hobyo uu ka dhoofsado, Iiraan uu ka gatuu rabay. Xasan Sheikh isaguna nafsadiisii gooni in uu Iiraan heshiis ula galow rabay. Macnii marka hore way isla socdeen, laakiin sanka ayaa laga tolay Xasan Sheekh Maxamuud. Maraykanka iyo reer galbeedkaa sanka ka tolay. Turkida waatan uu u feermeeyey wasiirkiisi gaashaandhigga u diray. Haddaba madaxweynaha dalka Turki ee dalka Iiraan markii shilka diyaaradda uu ku dhintay, waxaad ogtihiin inta uusan dhiman, wuu dhintay iyo ma dhiman iyadoo la isku hayo, diyaaradda la la'yahay, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi inuu ooyey waad u jeedeen, ilintaa ka socotay. Ha madaxweynihii macnii arrin culusaana soo jacayl gaar ah Iiraaniyiinta uu qaba maaha. Hadduu wax jecel yahay, ma arkaysa, macnihii Soomaaliduu jeclaan lahaa. Hadduu wax jecel yahay, Hawiyuu jeclaan lahaa. Hawiyo qaarna nomor Abgaaluu lahaa Fiqi, hadda ma fahmaysaa? Qaarna ma arkaysa, macnihi way fiican yihiin, waxba kama jiraan waay. Iiraan jacayl gaara looma qabin. Heshiisaa jiray, heshiiskaasi oo ma arkaysa ku qotoma dhaqaalaha uraniumta. Heshiiskii la galay isagoon mirihii aan la guran, sida kornaylka idaacaddan jaamacadda SMC idinkugu warramay, heshiiskii mirihii aan la guranin ayuu geeriyooday madaxweynihii dalka Iiraan. Waxaana dalka laga baqayaa in uu galo khalalaase siyaasadeed, doorashay hadda iyo kow. Marka dal madaxweynihiisii geeriyooday, doorasho hadda iyo kow, tabar muu u heli karaa?
Macnihii heshiis Soomaaliya uu la galay oo uranium ah way adag tahay. Marka miraha ma fududa, lacagtii ma aysan helin. Marka walaalayaal, madaxweynaha Soomaaliya marka Xasan Sheekh Maxamuud, Turkida heshiiskan weyn ee badda marka laga reebo, heshiiskan Geele laga qariyey ayuu la galay. Isagana ma feermaynin, wasiirkiisi gaashaandhiguu u diray, waxaana sanduleeyey atooraha lugeeya Turki inuu u feermeeyo. Qadarna meeshaasay joogtaa. Meeshaad Qadar ku aragta, Turki wuu joogaa. Turki meeshaa ku aragta, Qadar wuu joogaa. Qadar waa dhaqaalihii, Turkina waxaa weeye waa milatarigii. Marka Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskan Turkiga uu la galayay wuu qandhanaa, ma ogolayn, laakiin dani waa seeto. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dani waa seeto. Khasab ayaa lagu sanduleeyey madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud meesha ay iska arkoodeen hadda waad u jeedaa. Marka sir kalaan ku siinaa haddana, meeshaan la leeyahay Daarusalaam, dadka degan ee Axmed Nuur Jimcaale iyo Dudublaha, waxaad og tahay in hadda dhismayaal laga bilaabay Galmudug, xarumaha la dhisayaa. Xarumahaasi waxaa lagaaga dhigayaa, adigu haddaad tahay Soomaali ama reer Galmudug, mashaariica lagaaga dhigayaa horumarin deegaan. Ilaahay dartiisa ma ahan iyo jacayl deegaan ma ahan. Uraniumtaasi meesha ku jirtaa oo Turkidan hadda ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud yacni uu u saxeexay inay meesha degaan, ay doonayeen inay dekedda Hobyo ka dhoofiyaan Geele iyo saaxiibadiisii, taasay usii gogol xaarayaan ee jacayl magaalooyin iyo guryo ay dhisayaan ma ahan. Soomaalidu waa la qaldi karaa. Waxaan saas u leeyahay, koonfurta Soomaaliya marka loo noqdo, Geelle iyo Axmed Nuur Jimcaale markay rabaan inay dhul qabsadaan, tuulay imaanayaan, masaajiday ka dhisayaan, masaajid iyo minaaradiisii oo macnihii 2 kilomitir isu jira, duur cidlo ah, wax ku tukanaya badan xataa aan lahayn, boos celis waaye. Meeshaas waxbaa ku jira, ama dhulkaa la rabaa in la boobo ama dadkaa la rabaa in la bedelo oo la yidhaahdo geegimaridii meeshaasaa ka timaadeen. Marka walaalayaal, hadda dhismayaal ma ka socdaan oo Hormuud iyo macnihii Hormuud haddaa aragti waa Geelle. Shirkaddan Hormuud dhismayaal ma ka wadaa Galmudug? Maxay u dhisi weyday 20 sano, 30 sano hadda ka hor? Maxay u bilaabi weyday? Now maxaa keenay? Meesha isku hayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geelle hadda waad u jeedaa sababta loo cabsigelinayo Xasan Sheekh Maxamuud, oo ma arkaysa baarlamanka Aadan Madoobe loo wacay oo la yidhi ninkan haddaan fahmi weyno meesha xataa waa ka tuuraynaa, rucbi si loogu rido, loo cabsigeliyo. Intaasi haddaa fahamtay waa mahadsan tahay, haddaadan fahmina cajalada ku cesho. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, waxaan idin leenahay Firdowsa.